Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid a wararka naga soo gaadhaya halkaas iyo markabka ay gacanta ku hayaan budhcadbadeeda ayaa la sheegay in laba ka mid a shaqaalihii markabka ay toogteen. Dhinaca kalena diyaaradaha dagaalka iyo weliba maraakiib dowlado shisheeye ay leeyihiin ayaa iyaguna kusii qulqulaya halkaas. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba wararka qabsaday social mediaha ayaan doonaya inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Isla dhinaca kalena Mahad Maxamed Salaad waa taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba 300 oo askari welibana ka tirsan isla sirdoonka NISA ka jaray mushaharaadka. Haddaba ciidamadani halke ayay ku sugan yihiin? Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Xogteena saddexaad u dambeysana waxay ku saabsan tahay guddida doorashooyinka oo aqbalay go'aankii ka soo baxay halkaas iyo maxkamadda sare. Haddaba fariin ayaa loo diray guddoomiyaha guddida doorashooyinka lagu muransan yahay inuu xilka uu iska casilo tahay. Mar kale soo dhowaada. Haddaba warar iskhilaafsan ayaa la isla dhex wareegaya, wararkaas oo weliba ka soo baxaya doontii dalka Turkigu ay iska lahaayeen, welibana ay gacanta ku hayeen burcadbadeeda. Doontaas oo la sheegay inay waday saanad military ay lambarkow ay ka tahay budada laga sameeyo qaraxyada. Halka loo waday iyagay u taalla. Warkana soo gaaraya ayaa sheegaya in laba ka mid ah naakhuudayaasha doonta ama macnaha shaqaalihii doonta in laba ka mid ah la khaarajiyey, welibana ay geeriyoodeen. Kooxda burcadbadeeda ah ee haysata markabka hubka wada ee Turkiga ayaa lasoo sheegaya in ay dileen laba ka mid ah shaqaalaha markabka. Sida la sheegay, meydadka labada shaqaale ee ay dileen ayay ku tuureen dhinaca badda dusheeda ama markabka dushiisa, waxaana la xaqiijiyey inay jirto cabsi kale oo ay in maraakiib dagaal oo dowlado shisheeye leeyihiin duqayma ku sameeyaan markabka burcadda saaran tahay oo ay gacanta iyagu ay ku hayaan. Kooxda burcadda ah ayaa ku hanjabtay haddii lasoo weeraro inay laynayaan guud ahaan shaqaalaha markabka saaran, isla markaana ay markabka dejin doonaan, welibana ay gubi doonaan. Xaaladii markabku halkii u xumeed ayay maraysaa. Haddaba arinta salka ku haysa dhibaatadu halka ay ka timi min bilow ilaa iyo dhammaad ayaan idinka dabageyn doonaa. Marka koowaad aynu ku horeyno xogtan oo la isla dhex wareegayo in burcadbadeedii haysatay markabkii Turkiga ee weliba siday saanada milatari in ay laba ka mida naakhudayaashii ama shaqaalihii doonta ay dileen. Waxay wacad iyo ballan ay ku mareen haddii weerar lagu soo qaado inay shaqaalaha oo dhan wada layn doonaan. Waxaa kale oo ay wacad ay ku mareen inay markabkana ay dejin doonaan. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Haddaba cadhadu halkee ayay ka kacday? Yaase isbedelay oo 360 digrii yaa wareegay? Yaase ka dhex macaashaya oo weliba halkaa doonaya inay dilaalnimo ay ka helaan halkaas? Waxaan filayaa intaas in aynu isla fahanay in la sheegay laba ka mid a shaqaalihii markabka in la dilay, in diyaarado dagaal iyo maraakiib dagaal oo dowlado shisheeyana ay usoo ruqaansadeen dhinaca markabka, budhcadbadeeduna ay ku hanjabtay in shaqaalahana ay wada layn doonaan, markabkana ay dejin doonaan. Haddaba dhibaatadu halke ayay ka bilaamatay? Tan iyo markii ay budhcaddu ay gacanta ay ku dhigeen markabka, heshiis ayaa dhex maray qoladii markabka iska lahayd ama shirkadii ama kambanigii lahayd iyo weliba budhcadbadeeda. Waa la heshiiyey, lacag ayaa lagu heshiiyey. Hase ahaatee lacagtii lagu heshiiyey ayaa hal mar keliya 360 digrii ayay kala wareegeen. Arrintan oo loo aanaynayo qaybo ka mida madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhexdhexaadin ka ahaa, iyaga ayaa dilaal ka ahaa oo dhexda ku jiray, u kala turjumaya una kala dabqaadayay qoladii iska lahayd ama shirkadii lahayd markabka iyo weliba budhcadbadeeda. Hase ahaatee hal mar keliya ayaa la isku bedelay, welibana lacagtii dhexda ayay ka baxdeen. Nimankii budhcadbadeeda wax lacaga oo soo gaadhay ma jiraan. Hase ahaatee xaaladdu halka ay ka xun tahay lama oga, sababtoo ah dowladda federaalku iyadu ay dhexdhexaad u ahayd, maxageeda ayay doonaysay inay nimanka budhcadbadeeda ay u cagwareejiso oo Oo ay lacagtaas iyagu ay gacanta ay ku dhigaan, mise meel kale ayay wax ka khaldan yihiin? Ilaa iyo hadda xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Laba duqayma oo culculus ayaa ka dhacay halkaas iyo weliba deegaanada uu ku sugan yahay markabka. Ku dhowaad in ka badan 13 qof ama gaadhayaba ayaa ku dhintay, kuwaas oo marna la leeyahay kalluumaysato ayay ahaayeen, marna la leeyahay waxay ahaayeen burcadbadeed. Waxay doonaanba ha noqdaan, Rabbi subxaana wa tacaala janna fardowso ha ka waraabiya. 13 qof ayaa geeriyooday, welibana ku geeriyooday duqaymaha ay fuliyeen dowladda shisheeye, weliba dowladda dalka Turkigu iyadu ay bannaanka iska dhigtay, welibana ay iska fogaysay. Hase ahaatee waxaa loo badinayaa maraakiib, waxaa ku sugan maraakiib dagaal oo ay iska leedahay dalka Hindiya. Lama oga inay iyagu gantaalkaas ay soo rideen iyo weliba cid kale oo soo ridayba. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysa. Nimankii burcadbadeedu waxay taagan yihiin, haddii aad xoog aad rabtaan iskeensiiya, halka xog aanu helnana ay sheegayso in dowladda dalka Turkigu ay doonayso inay awood ay ku soo furato. Waana sababta keentay in maraakiibta dagaalka ay u soo dhaqaaqaan dhinaca markabka, iyaga oo weliba diyaaradaha qumaatiga u kaca ee weliba diyaaradaha dagaalkuna iyaguna ay dul heehaabayaan halkaas iyo markabka. Haddaba laba mid bay noqonaysaa. Waa haddii aan aqaano dhaqanka burcadbadeeda, laba mid bay tegaysaa: ama kuwa shirkadda iskale markabka iyo dowladda dalka Turkiga oo wada socda, laba mid ayay tegaysaa: inay isu bareeraan oo ay dagaal ay la galaan oo wixii ay ka helaan ay ku qancaan, ama nimankan shaqaalahay layn, markabkana way dejin, iyaguna laash bay ku bixi ama waa la dili, ama in ay lacagtii ay ku heshiiyaan ay bixiyaan, ama ay la gorgortamaan oo ay yidhaahdaan, war xaaladaha waxbaa soo kordhaye, intii aynu ku heshinay kala badh ayaa diyaarnaga ah, isla haddana qaata, halkee la idiin soo dhiga ama aad ka qaadanaysaan, ama haddii kale waa inuu dagaal u dhaco, markabkaasina wuu degaya. Anaa idin huba, saanada military ee saaranna iyaduna hawaday ka baxasa. Intaas oo bilyan oo lacaga ayaa saaran markabkaas. Haddii uu dagaal dhaco, burcaddo iyaguna wixii ay sameynayaan ayay sameyni, ama marka kaysaban ku dhufan oo daloolin, ama waxay noqon in ay lacagtooda iyaguna ay si toosa ay u qaataan. Waa tahay, aynu usoo yaro laabano inakeena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa ku dhowaad 300 oo askari ka jaray mushaaharaadkii. Dowladda federaalka ayaa lacagtii ka jartay 300 oo askari oo weliba ka tirsan ciidanka NISA, kuwaas oo weliba kala jooga Beled Xaawo, Luuq, Garbahaarey iyo weliba Baardheere. Ciidamadan ayaa NISA ku biiray xilligii dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda ma caddayn sababta ay ciidamadan intaas la eg mushaharka uga jartay. Horey dowladda federaalka waxay mushahar iyo weliba cunto ugu heli weysay ciidan 1000 ku dhow gobolka laga qoray, kaas oo weliba markii dambe mushahar looga keenay mid ka mid ah wadamada deriska. Waxaana muuqata in dowladda federaalka ay baabi'inayso ciidanka NISA ee weliba ka joogay halkaas iyo gobolka Gedo. Dowladda federaalka ayaa ku howlan isbedel ay ku samaynayso hogaanka talisada booliska iyo weliba milatariga gobolka. Waa tahay, waa Mahad Maxamed Salaad, isaga ayaa qaabilsan haddii ay tahay ciidamo qoris, mushahar siin, gunooyin bixin, welibana ku saabsan ciidamada hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Dhammaan ciidamadii ka joogay halkaas iyo Beled Xaawo, Luuq, Garbahaarey ilaa iyo Baardheere, macnaha gebi ahaanba adugu gobolka Gedo iska dheh, 300 ciidamo gaadhaya ayaa mushaharaadkii iyo biilkii iyo gunadii iyo wixiiba laga jaray. Lama oga sababta ay dowladda federaalka Soomaaliya uga jartay ciidamada, gaar ahaan Mahad Maxamed Salaad. Lama oga arrintan in loo aanaynaya Cabdirashiid Janan oo ahaa taliyihii guud ee hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ee gobolka Gedo, kaas oo weliba ku biiray halkaas iyo maamulka Jubbaland. Heshiis cusub ayuu la galay garabkii dowladda federaalka ama filadana wuu ka baxay. Lama oga haddaba in loo aanaynayo arrintaas iyo weliba in ay waxyaabo kale ay la xiriirto, sababtoo ah ciidamadan.
Kal hore iyo weliba xilligii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la qoray, welibana ka howlgeli jiray. Isla sidii ayay dowladdan kale markii ay timi waa Xasane ula jaan qaadeen oo ay weliba ula shaqaynayeen. Lama oga waxa ku soo beegay iyo weliba sababta keentay in gebi ahaanba 300 oo askari oo weliba ku dhowaada kana tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA looga jaray mushaaharaadkii. Horey waxaa jiray ciidamo gaadhaya 1000, kuwaas oo weliba dowladdu ay u weyday mushaaharaad iyo weliba gunooyina, kadibna ay dowladda federaalka Soomaaliya dowladaha deriska mid ka mid ah ay 2 bilood uga soo bariday bal mushaaharaadkaas in si toos iyagana loo siiyo. Xogteenna saddexaadna waa ta ugu xasaasisan weeye. Ugu dambeyn, guddida doorashooyinka ayaa aqbalay gebi ahaanba natiijadii ka soo baxday halkaas iyo maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba guddoomiyaha guddida doorashooyinka lagu muransan yahay ayaa waraaqdan soo saaray, welibana sheegay inay ku qanacsan yihiin, welibana ay qaateen go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare. Waxa uuna sheegay: "Annaga ayaa dib ka soo sheegana ka cayamana xilliga doorashadu ay qabanayso." Haddaba in yar aan dul istaago, toddoba qodob ayaa looga baahan yahay inta aysan doorashada dambe aysan dhicin inuu ku tallaabsado waa ninka lagu magacaabo guddoomiyaha. Lambar 1 aan idiin bilaabo: in guddoomiyaha guddida doorashooyinka xilka laga qaado. Lambar 2, in la kala diro guddida doorashooyinka ee halka dhinac u raran, maadaama ay ku fashilmeen doorashadii Galmudug. Lambar 3, in guddi loo dhan yahay la sameeyo, isla markaana dhammaan ururada siyaasadda iyo weliba mucaaradkuba isku waafaqsan yihiin, macnaha guddi loo wada dhan yahay mucaarad iyo maxaafidba. Lambar 4 ayaa ku soo hadhay: in la sameeyo guddi korjoogto ah oo weliba isugu jira saamilada siyaasadda Soomaaliyeed, guddi indha indheeya oo weliba dhinac kasta kala socda. Lambar 5, in beesha caalamku goobjoog ay ka ahaato doorasho kasta oo dhacasa, in ay shuhuud cayaan iyaguna ay ka ahaadaan. Lambar 6, in la xaqiijiyo sharciyadda guddida doorashooyinku u degan in si sax ah loo fuliyo, macnaha lawga ama sharciga ama bolisiga u yaala guddida doorashooyinka in sidii ay tahay loo fulinayo, iyagana in si toosa loola socdo. Lambarka u dambeeya oo toddoba ah, in amniga doorashada iyo weliba guddida doorashooyinku kala madax banaanaan, in amniga doorashooyinka iyo weliba guddida doorashooyinku ay kala madax bannaan yihiin, macnaha cidda amniga sugasa ama ciidamada laamaha ammaanku waa inaysan ku milmin siyaasadda iyo weliba guddida doorashooyinka. Toddobada qodob ayaa looga baahan yahay. Maxaan u soo jeediyey toddobada qodob? Ana idinka dabageen doona. Maadaama guddida doorashooyinka iyo guddoomiyahoodu ay ku fashilmeen doorashooyinka, maxkamadii dhammeyd ee dalka ayaa tiri waa ka kac. Mar hadday ku tiri waa ka kac, macnaheedu waxa weeye waad ku fashilanteen, iscasila, xilka tiriya, wejigiinana shacab weynaha waa inaad ka horleexisaan ama aad ka qarisaan. Waana arrinta keentay inay xaaladdu ay meel xun ay gaadho. Haddaba waxay sheegeen, guddoomiyuhu waxa uu sheegay inuu gadaal uu ka soo sheegi doono, laakiin ma uusan sheegin, mana uusan qiran inuu khaladku isagu uu iska leeyahay, ma uusan qiran inuu ku fashilmay doorashooyinkii, ma uusan qiran in xaaladdu ay isaga iyo weliba guddidiisu ay sabab ay u yihiin. Haddaba hadhowta ayaa lagu leeyahay waa guddi daacada, hadhowta ayaa lagu leeyahay kanaa saana, hadhowta ayaa lagu leeyahay kanaa ka dhiisha. Bal haddaba adigana daawadow, maxay kula tahay? Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaanillah.